Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maanta ciidamadii ugu badnaa oo ka baxay magaalada Muqdisho ay gaareen gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan difaaca hore ee loo dhigay kooxda Al-Shabaab. Ciidamadani oo wata gaadiid dagaal ayaa gaaray deegaano hoostaga degmada Ruunirgood, halkaasi oo uu ka socdo dagaal ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ujeedka ciidankani loo diray islamarkaana ay u dirtay dowladda Soomaaliya ayaa ah inay xoreeyaan degmada Ruunirgood oo muddo dheer laga saari la'yahay kooxda Al-Shabaab oo weli ku xoogan xadka u dhexeeya gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen inay kaabiga ku hayaan degmada Ruunirgood ayna sugayaan amarka madaxda sare si ay gudaha ugu golaan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in Al-Shabaab intooda badan ay ka baxeen gudaha degmada maadaama ay ka war heleen gulufka ku soo wajahan iyo ciidamada tirada badan ee halkaasi gaaray. Xaaladda ayaa ah haatan mid aad u kacsan, islamarkaana dadka deegaanku ay cabsi ka muujinayaan, iyagoo ka baqanaya in halkaasi dagaal xooggan uu ka qarxo, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ay halkaasi ku dagaalamaan. Shabeellada Dhexe ayaa ka mid ah meelaha lagu jebiyey Al-Shabaab wejigii koowaad ee dagaalka, waxaana looga qabsaday dhul ballaaran oo ay ka mid tahay degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.